Ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa qoraal ay soo dhigeen boggooda Facebook waxay ku sheegeen inay qabteen 30 foosto oo shidaal oo laga keenay Soomaaliya. Waxaanay sheegeen inay ku qabteen shidaalkan agagaarka gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanay sheegeen in shidaalka laga keenay dhinaca Soomaaliya Jubbaland. Sida ay sheegeen ciidanka, gaadhiga sida shidaalka ayaa 49 kiiloomitir u jiray halkuu doonayay inuu geeyo shidaalka, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidanka howlgalka ku jiray. Taliya ku-xigeenka ciidankan howlgalka ku jira ayaa sheegay in shidaalkan uu sababi karo sixir barar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.